Su-aasha iyo sariirta Ilaahay ha u dhib yareeyo. Hana duubinina warkaas, hay ceebaynina. Meesha gabadh wariye abaanahay aniga. Fanaanad waa fanaanadeydii, iyaan meesha lay ceebayn oo waxaas arkin, laakiin xantaa yar baa idinka dabageeyey. Su-aasha iyo sariirta Ilaahay ha u dhib yareeyo. Hana duubinina warkaas, hay ceebaynina. Meesha gabadh wariye abaanahay aniga. Fanaanad waa fanaanadeydii, iyaan meesha lay ceebayn oo waxaas arkin, laakiin xantaa yar baa idinka dabageeyey. Kaa yarib ayaantii dhaweyto maaragtay. Adduunna ma raadiso, interestna ma raadiso, attentionna ma raadiso. Intaan ka aqaano waxay tiri waayahay unbay tiri, waryaa miina dhacdhacdhac dalaq calafkun calaf xagee la geynayaa? Marka dumarkan xanaaqay iyo raggan idinku wax keensada. Hadda aniga markaan intaan Farxiyo usoo fadhiisto idhaahdo in ka yar baad guursatay, caynkanaad guursatay, su-aasha jawaabta igaga filan waxay tahay: adigu maxaad keensatay? Adigu orod wax keenso, wax dhaama markaad keensatid. Haa, laakiin anigoo waxaan ku idhi sifir sifir garaacaya, albaabo garaacis garaacaya, adduunyo rogmatay, lifekayga iyo aanu social media oolo aad iska dawaqaysaan mooye, xaaladaydu ay waxaan ku iri dhisan tahay oo habaysan tahay oo xaalkaygu dheg yahay. Laakiin su-aasha waxay tahay: adigu maxaad keensatay? Weeye Farxiyo nin bay keensatay, adigu maxaad keensatay? Hadday doonto ha keensatay laba jire, adigu maxaad keensatay weye jawaabtu. Marka hablaha iyo nimada cadhaysanow, maxaad keensateen? Nimanka waaban garanayaaba, meel walba intay lasoo fadhiisteen: "Alla Farxiyay, haddaan ku moodayo, alla Farxiyay, anigu waxaan jiraa 17, alla Farxiyaay, alla waan ku rabayay, baayo baaya isoo mareey, alla hoogayo baayay, maalintii aan maalin baan ku arkay, haddaan moodayo saas waan ku guursan lahaa, mayo way maalin haddii lay odhan lahaa ninkii Fadxiya Fiska ah, adduunyaa iskala xidhi lahayd." Wallaahi bilaahi tallaahi, inta neef rooranaysa waa yaabay, waa argagaxay, waan argagaxay. Inta nin ee intay social media soo fadhiisatay argagaxay, waan argagaxay ee yidhaahdeen loogayo baayay, haddii mar lay odhan lahaa Fadxiye ninkeedii ya. Marka inanka yarna cidimay soo khasbin, saa u ogaada, lama soo khasbin, cidimay keenin, isagaa dooqiisa iyo jacaylkiisa ku guursaday. Wadadan dadkani maxay ahayd? Dadkani dhaafiya ilaah kii ugu qosolka badnaa kulahaa, Ilaahay nikaaxii dhaafiye, su-aasha iyo sariirta Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ilaahay waa tidcadana, Ilaahay su-aasha kulaha nikaaxi Ilaahay ka badbaadiyo dhaaf. Kawdhi waxaan maqli jiray nafta Ilaahay dhaafiye, macnaha su-aashii mise ifka waxaasaya dhaaftaye, aakhiro Ilaahow su-aasha u dhib yaray. Markaasaa wuxuu soo qoray kii kuqosolka badnaa kulaha meherkii nikaaxii dhaafiyeye, ya nikaaxii wuu dhaafay, Ilaahayow sariirta u sahal, Rabbiyow kaasi teg, wuu rawaxay, wuu tegey, wuu dhintay. Adow inantaa keliya ducay idinka baahan tahay ka yarina. Wallaahi waanigaa idiin sheegay. Haddaba inta i daawanaysa malaha waxay daawanaysa 600, 600-oo qofow, kay Mubaarak yare waana igu xan. Hana qaadinina, hana duubinina warkaas, hay ceebaynina. Meesha gabadh wariye abaanahay aniga. Fanaanad waa fanaanadeydii, iyaan meesha lay ceebayn oo waxaas arkin, laakiin xantaa yar baa idinka dabageeyey. Kaa yarib ayaantii dhaweyto maaragtay leebaagi waxaa layidhi masaajidka tegay ayuu gacmaha kor u taagay, Ilaahayow Rabbiyow mar hala yidhahdo, waa xaniyaa, yaan la duubin, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow hal mar hala yidhahdo Fadxiye niskeedii, ninkii Fadxiye miska, ninkii Fadxiye miska, ninkii Fadxiye miska wardi, ninkii Fadxiye miska, ninkii Fadxiye miska, ninkii Fadxiye miska. Waliya bilahi tale, wallahi saasaa laygu yidhahda. Ana ma joogin, yaan dhaaran, laakiin waa sida aniga igu soo gaadhay warku, ninkii Fadxiye miska, ninkii Fadxiye miska, ninkii Fadxiye miska, ninkii Fadxiye. Markii dambena Ilaahay wuu qaaday.
Ilaahay uga baryayaa inuu dhuuxiisa Ilaahay u kala reebo.
Maxaa dhuuxiisa? Gabadh baa u guursay, Suldaano.
Waa duca inaabti, waa duci.
Inaabti u duceeyo meesha walaasharama joogtaa. Midda kale, listen, ka yar arrin baan kaa dabageynay. Waxaa la yidhi ayaanta dhaweyda la soomayay, ma garanay.
Waxa la yidhi ka yiri gacmuhu kor u taago, wuxuu yidhi: "Alla Ilaahayow, mar ha la yidhahdo Fadxiya Fiska ninkeedii, Ilaahayow Rabbi oo Raxmaan, haddaa ummadaada ku jiro." Isagaaba sidaas waxaan ku nasiib ku yeeshay.
Ka yari horta waa Madhibaan, soo maaha? Daawud Xanfar baa aabba wa.
May, adeer buu yahay.
Laakiin waa Madhibaan.
Ma hubo.
Ah, dame waa qabiilka Madhibaan weeyaane Daawud Xanfar.
Inantaas ka war, inantaas rikoorkay xidhay horta, walaalo Suldaano.
Wallaahi iyadoo lababa waa la odhan karaa. Si in lagu hambaliyeeyo way mudan tahay. Reer la takooro oo ummadda Soomaaliyeed xumayso oo dad sharaf la ka dhasheen oo goba dhibaan la yidhaahdo, dad afmaala ah, muruqmaal ah, oo dad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jaysay Barkhad Batuun. Ay weliba iska horka dhaaftay.
Bareejo, markaasay weliba waxaan ku uri si la yaab leh oo kadisaba.
Ma fahanti? Mid kalena ummadda Soomaaliyeed baan u dirayaa. Waan daawanayay hambalyada. Anigu wiilkan yar isagoo 12 jira baan isagiiyo aabbihii habeen wada daawada. Wuu ka yaraa 12 waktiga. Daadiisu 20 kama gaadhaan u malayn wiilkan yar.
Haa, waxa weeye 18 jir iyo badh.
Adigu wuxuu ahaa baan u malayn 7 jir buu ahaa baan u malaynaya.
7 jir maaha.
Yaan daawadana sheegaya se 8.
Mahay, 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 wuxuu ahaa 12 jir.
Marka habluhu la sawiran yihiin maaha.
Ya.
Marka aabihii hablaha, markuu hablaha u heesaye maaha hablaha agta.
Haa, markuu 7 jirka ahaa.
Habeenkaasaan daawaday isaga oo meel weliba loo dhiba microfono, laakiin dee sawdka ku jira iyo codka.
Aad buu horta u cod macaan yahay. Haye.
Deetana Daawud Xanfar baa soo hor istaagay. Cod ahaan, laxam ahaan iyo sawir ahaan.
Haye, maasha Allah, haye.
Ma Daawud baa dhalay baan idhi.
Adeer buu yahee.
Habliilku isuma qariyo. Deetana nin baan weydiye, waxaan ku Daawud baa deme waa ka yaraa walaalkii dhalay baa laygu. Ka yaraa bii waa abwaan. Heestan Daawud u qaado, heesin Daawud qaado laba ka mida buu kan yaraa bihii leeyahay. Marka horta waa reer wada taalantile oo aad u qiimo badan. Waa reer qora ma dhibaan bay guursatay ama qof la takooray guursatay, qof u soo qora ma arag.
Haa, maxay tahay, waa run.
Laakiin hal erey unbaa lalahaa. Sawiradeedii iyo jacayladeedii hore ayuunbaa lagu mashquulay.
Kanay guursatay, kanay guursatay, kanay guursatay, kanay guursatay, kanay guursatay.
Intaasina waxaa la odhan karayaa un dee Caydaruus Haliyay oo kale way isjeclaayeen.
Maya, waa waxay hablaha dheer tahay.
Ha, ma waa karti. England baa halkaasay soo fadhiday intii intaaba iyadu maraysay ee guursanaysay sabti.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Fadxiyo Fiska maaragtay, laba waxoo cajiiba isku darsatay. Horta iminka waxaa la yidhi Fadxiyo Fiska waxay raadinaysaa attention. Waa kan odaygii baa xataa yidhi, odaygii baa naxoo soo hadlay oo wuxuu yidhi, odaygii baa la yidhi xalay markii loo sheegay odaygii dhakhtar, odaygu wuxuu yidhi: "Waaban ku faraxsanahay aniga iska day faamiliga iyaga oo dhan," buu yidhi, "baa madaxa qabsanay oo nidhi laa ilaah Ilaahayga nasiibka inankayga." Wuxuu yidhi ismaba lahaynba halkaasuu gaadhay. Marka horta taasi waa taas. Tada labaadna, Fadxiya waa gabadha aan la yaabay. Haddaad $1 milyan u sidid oo tirayd halkaa milyan ee dollar, Farxiya waxaan kuu siiyay $1 milyan, iyo haddaad tirahayd kaalay waa ku dilayaa, waa isugu mid. Adduunyo inantaas horta waxba lamaaha. Maantana rikoodhka ay xidhay iyadoo inan yaroo 20 jira, haddana maxay haytay reerkaas Madhibaanka ah oo dee qof waliba leeyahay Allah Oo yacni waxa dee cajiiba, iyadoo integration waxa la yidhahday samaysayba. Hadda waa in lagu wada dadaa, lagu yaacaa. Waxaan ka baqaya reerka inay qaali noqdaan. Hadda waxaan ka baqayaa.
Wallaahi walaal, anigu shaksiyan markaan Amiir kaala hadlo, qalbiyan kaala hadlo, diiniyan kaala hadlo, aad baan ugu faraxsanaa.